Walba dhiig ayaa laygu shubaa. Haddeer xanuunkaygii waa soo degdegay, waxay noqotay dhiiggii inuu 15 beri uu i hayo. 15 beri buu iigu jirayaa, waa iga dhammaanaya. Anagii kama bixi karo, saaxiibi ciyaal baanahay, nin iska tabar yar baanahay, ama shaqaysan karin, wadnaha ay garaacmaya. Ilaahay baa wax badbaadiye, ay i badbaadiyaan. Inta wax la isugu yahay oo aakhire iyo adduun wax lagu wadaago waa intaas. Anugu haddii aan qabiilkayga idiin sheegno, anugu waxaan ahay nin madhibaan ah. Hadda 3 sano iyo dheeraada xanuun dhiigga baa iga dhammaanaya sidaanu joogo. Anugu nin direewala baan ahaa, waxaan ka shaqaynayay deegaanada Puntland, Garowe iyo Boosaaso. Nin iska xamaalataa baan iska ahaa, xooggiisa cuna. Xanuunkaasaa ila soo darsay. Bilshii walba waxaa laygu shubaa 500 oo dhiiga. Waa iskaga noolaa dhiiggaygaas. Marka intaa uu igu jiro waa shaqaysanayay, marka uu iga soo dhammaan rabana waa isdareemi jiray, wadnaha ay garaacma, tabar darri, awood darro. Cusbitaal baan ku leexanayay anigoo gaarigaygii watan, cusbitaal ku leexanayay. Dhiig baa laygu shubaa, horaan ka cararaa. Muddaan sidaa ahaa. Haddaan muddo sidaa ahaa, walaalayaal, waan xamili kari waayey. Xanuunkii waa igu sii fiday, sharoobo lay siiyo iyo dhiigag laygu shubo macno badan waa igu soo kordhin weyday. Anigoo hawshaa ka cabanaya, walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo ay ila igarab istaagaan. Cusbitaalada Garoowe iyo Boosaaso, Garoowe iyo Boosaaso meel aana marin male. Waraaqahaygii waa kuwaas, waraaqahaygii waa kuwaa, meel aana la marin male. Puntland dhexdeeda meel aan la marin male. Mar walba dhiig ayaa laygu shubaa. Haddeer xanuunkaygii waa soo degdegay, waxay noqotay dhiiggii inuu 15 beri uu i hayo. 15 beri buu iigu jirayaa, waa iga dhammaanaya. Dhakhtar baan tegey Kaalmaatiya, wuxuu ii soo qoray irbad ironom oo xididka layga siinayo oo asbuucii laba jeer laygu mudayo oo $8 ah. Anigii kama bixi karo, saaxiibi ciyaal baanahay, nin iska tabar yar baanahay, ama shaqaysan karin, wadnaha ay garaacmaya. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo walaalahay ah inay i garab istaagaan. Ilaahay baa wax badbaadiye, ay i badbaadiyaan. Inta wax la isugu yahay oo aakhire iyo adduun wax lagu wadaago waa intaas. Anugu haddii aan qabiilkayga idiin sheegno, anugu waxaan ahay nin madhibaan ah oo ka soo jeeda Puntland, Puntland degan, Garowe degan baan ahay. Walaalayaal, xaaladeyda waa saas. Haddeerna Garowaan joogaa, ma shaqeeyo, waxba ma qaban karo. Saacadda hadda aan idinla hadlayo HB gaygu wuxuu marayaa 6. Waa isoo cabiray, qaran baan iska soo cabiray, 6 buu marayaa. Xaaladaas ay haysata. Ilmeedareyaalow, halay kaco, halay kaco. Saaxiibu ciyaal baan ahay, lix ciyaala baan leeyahay, waan shaqaysan jiray. Nin weligii soo fadhiistay media ma ihi, ummaddu way taqaanaa. Hadda ka hor baa mar lacag yar la ii ururiyey oo $600 ah. 600-dii doolar waxay igaga dhammaatay cusbitaalada gudaha ah bay igaga dhamaatay, waa iga dhammaatay. Waxbana iima soo caddaan, wax ii soo caddaaday male. Waxaa laygu yiri cusbitaal dibadda ah baad u baahantay, dhakhaatiirta dibadda ah, Hindiya ama maxay tahay Etoobiyadaas baad u baahan tahay, meelaha inaad tagtid. Halka wax lagaga qaban karaya ma jiro. Xanuunkaygu waa igu sii fidayaa, kansar ahaaya, wax kale ahaaya, Ilaahay uun baa garan kara. Marka Ilaahay caafimaad baa isiin kara. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan. Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaan, ii gargaara. Walaal, xaaladaas ay haysata, xaalad xun baan ku jiraa. Nin dhiiggiisu dhacayo oo goosanaya sidii gaarigii u damaya baanahay. Marka dhiiggaasu iga dhammaado, sidii gaarigii baan u damayaa, meel baan ku dhacayaa, xataa cunno ma cuni karo, biyo ma cabi karo, wadnahay garaacmaya dig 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 dig. Haddaanan dhiig isla gaarin, xaaladeydu saasay noqonaysaa. Walaalayaal oo ii miciina, waraaqahaygi waa kuwaas. Cusbitaalka Boosaaso, Maxamed Timijilic, maamulaha Maxamed Timijilic, ninkaasaa isaacidi jiray oo dhiigga igu shubi jiray intii tabartiisa. Ilaahay khayra siiyo, ninkaas aad buu ii taageeray, mar walba dhiig buu igu shubi jiray. Waxaa kale oo cusbitaalka Garowe dhowr jeer lacag iigu soo diray oo aan la hadlay nin aanan arag oo aan khadka ka arkay, Jaamac Dhaga Dheere nin la yidhaahdo, isagana Ilaahay khayra siiyo, oo isaguna mar walba markaan la hadlo yidhahdo, "Adeer, waxaan u baahanahay, adeerow, dhiig baa iga dhammaaday," waco ii soo diri jiray lacagta dhiigga iyo lacagta baadhida ah. Waxayna aan idhaahdo. Ilaahay khayra siiyo. Walaalayaalow, halay garab istaago, xaaladeydu waa saas.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga, ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.